Suurtagal ma tahay inaad horumar ka sugto dowlad aadan adigu qorshaheeda lahayn oo aadan awood u lahayn inaad maarayso dakhliga soo gala iyo qarashka ku baxa? Waa tusmadii koowaad ee Sahan Qaran. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ku soo dhowow Ha Noolaato. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Dowladdu waa warshad aad leedahay oo kale. Tayada iyo nooca warshadeed oo aad dhisanaysana waxay ku xidhan tahay hadba awooddaada dhaqaale. Haddii uu jeebkaagu buuran yahay, waxaad dhisanaysaa warshad weyn. Haddii uu yar yahayna, waxaad dhisanaysaa warshad jeebkaaga leeg. Laakiin ujeeddadu waa isku mid oo warshadda weyn iyo midda yarba waxaa laga wada doonayaa waa inay soo saarto faa'iido. Ka warran haddii aad dhisato warshad aad u weyn oo aad qorato shaqaale aad u fara badan, adiga oo aan awoodin iska daa bixinta mushaarka shaqaalaha shidaalka matoorka lagu shubo, oo waxa yar oo ay warshaddu soo saartana uusan ka badnayn shidaalka oo keliya? Su-aashu waxay tahay, suurtagal ma tahay inaad faa'iido ka sugto warshadda noocaasa, mise tahay mid sii jiri karta? Haddaba muxuu noqonayaa caqliga odhanaya waxqabad iyo horumar ka sug dowlad sabool ah oo shaqaalaheedu aad u badan yihiin, haddana dakhliga soo gala uu aad u yaryahay? Waa imise dakhliga soo gala dowladda Soomaaliya? Imise ayuusan noqon karaa qarashka faraha badan ee ku baxa golayaasha dowladda iyo shaqaalaha faraha badan ee aan mushaar ku filan helin? Arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xiriira fahanka dowladnimada waxaan ku faahfaahin doonaa barnaamijyada aan u bixinnay Sahan Qaran, oo aan halkan idinkaga soo tabin doono hadduu Allah awoodali ogolaado. Inta ka horraysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Hoggaan dhigahana qorshe dhinac kastaba isu dheeli tiran, degal iyo ammaan, tacliin dhigashadee, kayd iyo dhigaal laga dheefin karo, dhibanaha sabool uga dhiga masalo iyo dhaabad adag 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 adag.